Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo agaasim waaxiidyada wasaaradda ayaa maanta xarunta wasaaradda kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Cabdirasaaq Daahir Maxamuud. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ugu horeyn u mahadnaqay madaxda sare ee dalka oo u gartay inuu mar kale hogaamiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wuxuuna dhinaca kale wasiir ku-xigeenka cusub u sharaxay muhiimadda ee wasaaradda uga fadhiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runtii fursad mar kale ii siiyey inaan wasaaradda aan maaragtay wasiir kasii ahaado, oo mar kale iisoo magacaabay, oo ah markii saddexaad oo liisoo magacaabayo wasaaraddan. Runtii mudane wasiir, kusoo dhawo wasaaraddan. Waa wasaaradda aad garanayso, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, waa wasaaradda u ah buddiga dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliyeed. 70% shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha Soomaaliyeed. Intaan wasaaradda joognay labadii sano, waxaan ku guuleysanay inaan suuqyadii hore u jirana aan horumarino, isla markaasna suuqyo cusub la sameeyo. Sanadkii hore 2019-kii 3,000,750 neef ayaa dhoofay. Sanadkan saas oo kale suuqa aad ayuu u fiican yahay, inkastoo xoogaa hadda yara dhibaato Sacuudiga naga haysta, laakiin sanadkan waxaan ku guuleysanay markii ugu horreysay inaan furnay suuqii gudaha ee Sacuudiga laftigiisii. Markii hore xajka keliya nalaga qaadan jiray, laakiin hadda waxaan bilownay suuqii Sacuudiga. Xoogaa hakad yaroo cillad ah gashay, tiina waa hadda wasaaradda biyaha iyo beeraha iyo xoolaha ee dalka Sacuudiga ayaan xiriir iyo la wadnaa sidii dib loogu hagaajin lahaa cilladahaas yar.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Cabdirasaaq Daahir Maxamuud ayaa dhankiisa xusay inuu qeyb ka qaadan doono dardargelinta shaqooyinka muhiimka ah oo ay wasaaradda bulshada u hayso.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu si fiican muddada inoo harsan aan idila joogi doono, aan maaragtay wixii horumar iyo tallaabooyin hore loo qaadi doono insha Allah oo aan qeyb libax ka qaato. Dee idinkaana meesha hore usii joogay oo warbixin fiican hayo oo maaragtay shaqadu qaabka u soconaysay, inaynu markaa wixii dee aniga ka wasiir ku-xigeen ahaan igu xidhan aynu si fiican u wada shaqeyno. Waddankana aynu maadaama dee aynu joogno wasaaraddii lafdhabartooda dhaqaalaha waddanka, sida hadda wasiirku uu sheegay, 85% dakhliga soo gala ee waddanka ay xooluhu ay yihiin, inaynu dee taas aynu sectorka aada u horumarino.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.